Maanta inantaa Leyla ee noo timid waanu soo dhoweynaynaa, wax kasta oo ay nooga baahatana waanu la garab taaganay.
Inantaa waanu u midaysannahay, iyadaanu dooranaynaa. Yaana lagu soo habayaamin, nin kale yuu nagu soo habayaamin.
Iyadoonaan hore u arag inantaa ayay noo soo gurmatay markaanu baaq u dirsannay. Waa taa biyihii noo keentay, waa kuwa xoolihii noo wada haraad baxay.
Kow, maanta inantaasaa noo timi, way ku mahadsan tahay, Allaha barakeeyo, waxay u baahan tahayna Allaha siiyo.
Inantaa noo timi ee Galoolo noogu timi waanu ku soo dhoweynaynaa deegaankeeda ay maanta u keentay deeqda.
Leyle Ibraahim Cumar loo yaqaan Leyla Jumeera, islamarkaana ka tirsan musharaxiinta u tartami doona jagada baarlamaanka golaha wakiilada ee doorashada soo socota, ayaa deeq biyo kala duwan gaarsiisay deegaano hoostaga gobolka Maroodijeex. Waxaanay deeqdaasi biyaha gaarsiisay deegaanada Galoole iyo sidoo kale Geydhka Banka Salaxley, xilli dadka deegaanadaasi ay baahiye qabaan biyaha, islamarkaana ay aafeeyeen abaaro baahsan oo ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdigaa noo yimi inantaa xildhibaanaddaa waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha Galoole. Cid dabeegis ku soo samaysa haddii aanu nahay markay abaaruhu dhacayaan, baahida dadku ay jirto hore umaana arag saaka kooro. Waxaanu baaq dheer iyo cid kastaba u dirno, wax nooga soo jawaabay ma jirto. Inantaa maanta iyadoonaan la hadal noo timi, way ku mahadsantahay deeqdaa biyahay dadka oomane walaalahooda ay u keentay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaa noo raaca baahida deegaanka ka jirta, dad iyo xoolo maanta haraad waxay cunaan iyo baad dhulkii wax ku yaallaa ma jiro, oo ay maanta jilicsan yihiin. Waxa aanu doonaynaa ciddii maanta wax nagu taageerta inaan anaguna taageerno oonaan cidnaba kaga haybaysan. Goob caafimaad ma leh, umulisana ma leh. Hargeysa 15 kilomitir baanu jirnaa, wax dhakhtara oo laga dhisay toona ma jirto. Iskuulkaasi macallinlaan buu xidhan yahi intaa inoo jiraa. Ardaydii macallin qur-aanka aynu gurigaa u samaynayna ee looloo dhisayna laydhna male, soolarna ma leh, taangi biyoodna ma leh. Waxaanu doonaynaa inantaa noo timi ee Galoolo noogu timi waanu ku soo dhoweynaynaa deegaankeeda ay maanta u keentay deeqda biyaha, waanay ku mahadsantahay. Anigoo hadalka soo gaabinaya, ciddii maanta wax noo taraysa ayuunbaa annaga wax noo ah, ciddii kale waxba iskuma nihin.
Marka hore Cabdi Ibraahim Ismaaciil, guddoomiyaha Galoole, inantaa aad iyo laxadiyo aftiga la socda ayaanu soo dhoweynaya, waayo kow wax nooga soo jawaabo baahi iyadaanu haynaa saaka si fiican waan garab taagannahay. Waxaa noo soo raaca Maayir Mooge, hantidaanu dul taaganay isagaa noo sameeyey maanta aanu ka shubanayna biyaha. Kow cid kale oon labada ahayn ma hayna. Waxaanu leenahay ilaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo xildhibaan, cid kasta oonu doorannay oo Somaliland hayse soo garab taagtay, iyaguna dee waa soo raacaan. Maalinta codka naga qaadaan maa noogu dambaysa, ma aragno dee iyo codka noo soo doonan haddaynay dib noo soo eegeyn. Maanta dad iyo dunyo waxa la saaraya kawaanka. Maanta xusuusta waxa weye ninkii wax tara ayuunbaa saaka hadhow u qoran, qalinku ugu qoran yahay deegaan kasta. Waanu is wada gaadhsiin doonaa dhammaan, de waanu isku wada xidhanaya noo guddoomiya meel kastoon taaganay waanu is wada gaadhsiin doonaa. Leyla, xildhibaan Leyla, oonu soo dhoweynayna si gacmo furan, dhoweynta ugu weyn waanu xusuus sumad bay ku lahaan doontaa deegaanka Galoole. Si kasta waanu garabtaa cid kasta, iyadaanu horraysiin doonaa, waayo maanta iyadaa ugu horraysay sumadda, iyadaa keentay cod iyo adin iyo arrin iyo isgarabtaag. Cid soo daba joogsato maya, cid kale ka horrayn maysa maanta Faysa. Ha, Leyla, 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 ha, magacayga qaldamee. Leyla cid ka horrayn doontaa ma jirta deegaanka Galoole uga soo horrayn doonta.
Maanta inantaa Leyla ee noo timid waanu soo dhoweynaynaa, wax kasta oo ay nooga baahatana waanu la garab taaganay, waayo marka dadkii oo maanta kawaan saaran ayay gurmad deg dega la soo gaadhay. Somaliland intii ay jirtay, 34kii sannadood ee Somaliland jirtay, cid halkaa noogu timaadda oona tidhaa waxbaan u baahanay mooye, cid dib noo soo eegta ma hayno. Maanta waxaa jira wakhti adag, dadku waxay saaran yihiin kawaan.
Naf iyo maalba waxay saaran yihiin kawaal. Waxaa jira dad dadkoodii iyo ubadka wax siin laayeen iloobay, siday xoolihii wax ugu dhiibayeen ay islahaayeen maanta xoolaha wax siiya. Waxaanu leenahay maanta inantaa Leyla waanu garab taaganay, waanu soo dhowaynaynaa. Ciddii kasta ee dawlad iyo cid shacabba meesha wax ku tari karaysana walaalahuna waanu israacanaa. Cid kale oo aanu shaqo iyo shuqul isku leenay ma jirto. Wax maanta dadka abaalkiisa lama gabee. Barkadaa noo sameeyey in Axmed Moogaa jiro, dib noo soo yareegay, maayarkaasaa jiro nagu soo noqday. Qof kale oo soo labeeyaa ma jiro. Maanta waxaan u baahanay calafkii xoolaha, raashinkii dadka, biyihii, wax kasta oo maanta waddanka waxa ka jira iyo jawga waa lala socdaa. Goob caafimaad umusha bartaa lagala cararo 15 kilomitir baan Hargeysa u jirnaa. Dhakhtarka weyn baa dirqa lagu gaarsiiyaa. Hargeysana 15 kilomitir baan u jirnaa. Marka iyadoo dadku badayo hadalka aanan sii badinayn, waxaan ku dhammaystirayaa ciddii kastee maanta wax na tarayso ayuun baan xusuunay.
Horta goob caafimaad baanu feeras wan u baahanay haddaanu nahay haweenweynaha Galoole. Goob caafimaad baanu u baahanay oo hooyo oo dhallaan oo maxaanku dhahdaa dee guri caafimaad baanu u baahanay. Ciddii wax nooga qabanaysa, wax nooga taraysaba. Ta labaad, maanta baahi baa taala deegaanka. Waxa saaran daawaa dab saaran. Waxa weeyaan deegaankii daawo dab saaran. Daawaha maanta dabka saaran cidda masaxaadna marisun baa wax ku leh. In badan baanu baaq dirnay, in badan baanu dadka ummadda la hadalay, weli wax noo soo jawaabay oo noo yimid oo na soo ag joogsaday manaan arag. Kow maanta inantaasaa noo timi, way ku mahadsan tahay, Allaha barakeeyo. Waxay u baahan tahayna Allaha siiyo.
Dadka xoola dhaqatadii waxaan ugu jecelnay geela, geelaan ugu jecelnay geela iyagaanu tiinkaa u gubnaa. Waa la dubayaa, rag baa dubaa. Inamadaa yar baleg halkaa wada fadhiyaa geelaasay u dubaan tiinka. Baleg waxay sidaa ula egaadeen waa dabka tiinka. Haddama garatay, tiinkaasaa la dubayaa, qodaxdaa laga dubayaa, waa la jeexjeexayaa. Kaasaanu geela yaga siinaa. Inamadaa yareer kaasay dubaan. Yacni baahi awgeed markaanu Hargeysa waxba uga soo iibin kari weynanu dawada weynay. Lo baanu haysanaa, adhi baanu haysanaa, xoole adhig iyo lodii ma cunaan iyagu tiinka. Iyaga raashin baanu u doonaa, waxaan u soo iibinaa arabakhi, calaf, waxaasaan u keenaa. In aadna looga caawiyo ayaan u baahanay, caawimo deg degna lala soo gaaro. Inantaa Leyla ee na soo booqatay ee noo timid, ee maxaanku dhahay durba noo keentay deeqdii u horreysay, wataa deeqdii u horreysay noo taagan ay noo keentay, waanu ugu mahadnaqaynaa, mahad baanu ugu naqaynaa, waanu ka guddoomanay. Wax kaloo ka badanna inay noo keento ayaan uga baahanay. Annaguna wixii ay nooga baahantay waan la garab taaganay, waxba ka hagran mayno, waanu la garab taaganay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Galoole. Runtii sharaf iyo karaama ii tahay. Tilmaan baan ku socday oo de kolley waxaan kala baranayaa deegaanadayadii oo dhan. Waxaan aad uga yara calool xumaaday iyadoo intaa magaalada u jirta in baahidaa layga soo qayliyo biyahaas oo dhibkaasi yani layga soo sheego. Waayo waxaan meeri geeri go-anaan moodaya magaalada ilaa xad waxaan islaa haaf maalin baad sii soconaysaa ama maalin qaab barhkeed, laakiin duleedkii Hargeysa inay saasoo cabashadaasoo dhan ay sheegato aad baan uga xumahay. Marna waan ku farxo, waxaan isla alxamdulilah, Leyley kaama fogo, wixii aad haleesho waad la soo ordi kartaa. Marka horta waan ku faraxsanay maanta isbaranay insha Allahu tacaala. Dee kolley raxmadda Ilaahay meel kasta ma wada gaadho, laakiin dadaalka Ilaahay wuxuu u qaybiyey raxmaddiisa inuu ibni aadanka isku imtixaamo, inuu Ilaahay mu u waayin qof walba inuu halkiisa ku dhargiyo, laakiin in dadku ku cibro qaataan oo isu naxaan oo isu naxariistaan ayaa Ilaahay raxmaddiisa u kantaroolay. Marka waxaan doonayaa insha Allah horta inaan idiin shaqeeyo. Danta gaara anigu le waxaa ka horreeya dantiina. Qof haraadan oo gaajoonaya codna ma yaqaan, kursina ma yaqaan. Waxaa muhiima horta in dadkii loo gurmado, wax loo qabto. Hadafkaan u socdana waxayn dadkaygii ina aan ka qayb qaato gurmadkaa socda iyo abaaraha jira. Marka maanta waxaan idinku imi horta inaan idin xog waraysto, wixii aan karana idin keeno, idina keeni doono. Baradashaa horta maanta u socdaa, wax walbana waxaa ka horeeya baahida deegaanka. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan baaq uga dirayaa halkan qof kasta oo naxariis leh oo qaranka ilaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda, wasiirada, agaasimayaasha, shacabka, haweenweynaha Somaliland in ay maanta il naxariis ku soo eegaan degaamadaas baahida haysa oo qof walba ku cibro qaato biyaha qasabada usoo daynaysa dadka magaalada jooga inuu qeyrkii u dhimanaya haraad oo u baahan yahay. Halkan baaqaan uga diri waxa inaad soo caawisaan, soo garab istaagtaan, la xidhiidhaan hay-adaha khayriga ah. Maanta waa maalintii loo baahnaa in la isgarab istaago. Koobka biyaha wax taraya, qof una hayso oran waxaad haysid waxba ma tarayo. Koobka biyaha wax taraya maanta. Maanta waa maalin qof waliba qofkiisa garab istaago. Anoo aan sheeganayn biyaha aan keenay oo wax la sheegta ahayn oo wax ka badan layga sugayo, waajibna igu tahay. Maaha wanaag, maaha faan, laakiin waa waajib laygu leeyahay, degaanku xaq igu leeyahay. Maanta ma dareemay inaan guday, laakiin waan dadaalayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guulaysano.
Jibriil, codkayga iyo codka deegaanku Iyo meel dhexa ku lumin dee. Waa inuu noqdaa mid muuqda. Adiguna waxaad naga doonaysa waad helaysaa markaa.
Halkaa kaadhka aanu cabashada ka dirnay, annagoon inantaa arag, annagoon inantaa aqoonin, Ilaahay noogu soo dhiibay ee maqaamaha Ilaahay codkayagii iyo keedii isla doontay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ee deg deg intay noogu soo jawaabtay noo keentay maanta annagoo dad iyo xoolaba haraad u baktiyayna magaalada Geedhka. Ee waxaan ku idhi xoolihii intay biyihiina ag taagnaayeen xoolihii sugi waayeen, looga shubay booyadihii oo taagan intii weelka lagu shubayey xoolihii sugi waayeen, ee maatidii sugi weyday, ee umulihii sugi waayeen, eenu sugi weynay iyo Ilaahay baanu horta mahad ugu naqaynaa. Inantaana waanu u midaysannahay. Xaawaley haddaanu nahay annagu waanu u midaysannahay. In badan baanu rag taakulaynay, in badan bay carruurta iyo maatidu gacanta u dhiibtay, in badan baanu codka u dhiibnay, in badan bay nagu soo baxeen, wax wax nooga qabtay ma hayno. Inantaa waanu u midaysannahay, mowqafkeedaanu nahay, iyadaanu maxaanku idhaahdayey gacanta saaraynaa, iyadaanu maanta u midaysannahay. Haddii ay xooggana saartay annaguna waanu saaraynaa, sidaa ha lagu ogaado. Iyadaanu dooranaynaa, yaana lagu soo habayaamin, nin kale yuu nagu soo habayaamin.
Taa noo soo gurmatay ee nooga soo dheeraysay raggii maayarka ahaa iyo madaxweynayaashii aanu dooranay ee aanaan waxba kala hadhin. Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Wixii ay naga codsato ay nooga baahatana waa annaga u midaysan. Way noo soo gurmatay. Bacad baanu joognaa, biyolaan baana haysa, abaar baana haysa, mayeedhaanka iyada iyo mayeedhaanka iyo dadba wuu baahan yahay.
Inantaanu cabashada iyada u dirnay, Ilaahay horta miisaanka xasanaad ha ugu daro, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo dad iyo xoolaba waxaa haraadanee ay soo haraadka ka furatay. Ilaahay iyadana guusha ha gaadhsiiyo. Ninna in badan baanu ku haraadnay, haraadna, haraadna, waxba aanay noo qabanin. Kuwa madaxweynayaasha ah, kuwa maayirada ah, mid halkaa noogu yimid goobkaas oo wax noo taray ma jiro. Iyadoonaan hore u arag inantaa ayay noo soo gurmatay markaanu baaq u dirsannay. Waa taa biyihii noo keentay, waa kuwa xoolihii noo wada haraad baxay, waa nagaa bicii ku shubanayna masaajidkii iyo barkadii iyo meel walba, waa taa noo biyeysay. Ilaahay iyadana iisaanka xasanaad ha ugu daro, annagana Ilaahay dee kuwii noo kadbay ha naga dhigo, annaguna waanu codkeeda ayaanu ula diyaarnahay.
Tanna haddaanu dumarnay annagu waanu duubnay qalinkii maanta inaan rag waxaanu u duubnay dee wax abaalaanu ka weynay. Insha Allah nebi karaamadkii waxaanu baryaynaa inantaasi inaanu iyana abaalkeeda marino, iyadoon cid alle cidaana cidagale mooye aanna garanayn. Dee waa taa booyadaha buuxa noo keentay, Ilaahay ha ka abaal mariyo.
Maanta waxaan soo booqday geedhka. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay inaan runtii baahidii jirtay kasoo qayb galaan, ogaaday horta say wuxu jiraan. Waxay la soo hadashay Daamina Aamine Sahal oo aan telefoon ku wada xidhiidhno, igu tiri da nambarkaaga meel baan ka helay, dhibkaasaa jirta, baahidaasaa jirta. Waa wixii u yaraayeen keeni karaya deg deg ahaa. Ood ogtiin biyuhu waa waxa keliya dee nolosha horta nafta badbaadisa. Marka waxa weeyaan inkastoo wax la sheegta aanay hayn, haddana waxaan isku dayay intii awoodayda ah bal horta inaan la gaadho haraadkaasoo aan biyaha keeno. Wax ka badano insha Allah waan keeni doonaa haddii Alla idhaa, waan dadaali doonaa. Haweenweynihii banka deganaa geedhka waanagas baranay, cabasho badan bay muujiyeen. Waxaa halkan baaq uga diraya qof kastoo qalbi haysta, bini'aadanimo iyo naxariis ay ku jirto. Maanta cunto maaha, maanta waxa loo oomay horta biyo waa la kala horeeyaa, biyay u oomayin dadkaasi. Maanta booyadii way sugi waayeen, sixniyaha lala soo hoos dhigay intii aanu furinay. Xoolihii baa iyaguna sugi kari waayey oo sugayay tuumbada inta la furaya. Waad fahmi kartaan haraad qof kulley magaalo jooga uu garanaya dhibka. Maatadii baa sugi weyday, carruurtii kulaylka u jeedaa runtii, yacni waa haa ku meedhato ku qabowday. Qof kasta oo qalbi insaaniya haysto oo sadaqa ula baxaya naftiisa iyo ubadkiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisaba, maanta waa maalintii la badbaadin lahaa ummadda. Waxa weeyaan dadkaas degaankaa degan magaalo uma dhowa, xanaano ma haystaan, haa gooyay fadhiyaan, waad u jeedaan oo waa idinkaba turjumaya. Marka waxaan idinka doonaynaa inaad qalbi insaannimo ugu soo tabarucdaan oo dadka u timaadaan. Qof owna qof ha sugin, yaan la isku daba gaban, yaan la is urursan. War qof walowba wixii jeebkaaga ku jiraad awoodo, gaadhigaaga baatrooleyso, waxaad keeni karta bartaa keen. Maanta maalin la is urursado oo waqti dib loo ridan waa la oomanye, waa la gaajoonayaa.